الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin ahaa lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf raximahu llahu tacaala. Waxa ay noo joogtay akhrintu, waxa ay noo joogtay baabulmuraaqaba, xadiidka lixaad oo uu weriyey Abi Hurayra, xadiidkii dheeraa oo saddexdii qofood la imtixaanayey ee abraskii, aqraci, acma. Asaadisu, xadiidkii lixaad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyay, Allah ka raadli ahaada annahu Abi Hurayra samica annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayuu maqlay, yaquul oo soo dhahaya, yaquul xaal uu dhahayn waa lahaa: ina halaathatan, saddex oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila, abrasa, mid baras qaba ah, aqlaca, mid madaxool aho, madax diiran oon timba loo timba aan ku oolin, ka daadatay, bidaar oo jire ewa, iyo wa acmaa, mid arag laawa ah. Araada allaahu, al wuxuu doonay, an yabtaliyahum, inuu imtixaanu doonay Allah. Saddexdaas qofood waa saddex cudur oo waaweyn ayaa uu Alla ku imtixaanay. Baras waa xanuunada aan daawada lahayn haaliban. Aqracna waa muli ay Soomaaliya tidhaa, muli tin aan looba ogeyn, maca daalika maca xanuun ah waa bajaq asoo dhan, qoraxda mau adkaysan karo, waa hiraahira. Acmahana waa indhalaabe eber waay. Alla waxuu doonay inuu imtixaanu doonay. Alle waxa uu la doonay imtixaanid, an yabtaliyahum. Fabacatha allaahu, alla waxa uu u diray malakan, malaguu diray. Fa ataa, malagii waxa uu u tegay al abrasa, baras qabihi. Faqaala, wuxuu yidhi: ayu shayin, sheegeeba, axabu ilayka, xaggaaga loo kala gaceel badan yahay, sheegeed u jeceshahay adduunyada maalka jooga, adduunyada inta ka jirta, waa inta ka jirta? Qaala, wuxuu yidhi: lawnun xasanun, midab fiican, lawnun xasanun, midab fiican, iwa jildun, harag, xasanun fiican, maqaarkay waa quruxsanaada, iyo wayadhabu, inuu iga tago, canii, xaggayga, alladii, midka, qad qadarani annaasu, dadka ay igu quruxsadeen, igu karheen. Wayadhabana waa la dhihi karaa oo an ayaa u qadar markaas, laakin wayadhabu ayaa noo qoran. Wayadhabu, ka taga, canii, xaggayga, alladii, midka, inuu iga zuulaan jeclahay, qad qadarani annaasu, dadka ay igu karheen. Ilen waa nin xanuunsan oo laga fanfanayo waay. Famasaxahu, malagii ayaa masaxay. Fadahaba, waxaa ka tagay, ka zuulay, canhu, qofkii xaggi, qadaruhu, qurunkii lagu nacay waa uu ka zuulay. Wa ucdiya, waxaa la siiyey, lawnan, midib, xasanan fiican, wa jildan, harag, xasanan qurux badan ayaa la siiyey. Qaala, wuxuu yidhi malagii waa: fa ayulmaali axabu ilayk, maal midkeebaad u jeceshahay adiga? Qaala, wuxuu yidhi: alibilu, ibil ay xaggaygu loo kalgaceel badan yahay, aw ilbaqaru, mise lo. Shaka raawi, raawiga ayaa shakiyey, mid unbaa laakiin ay ahayd kelimadu, laakiin waxay u badan tahay ibil ay u badan tahay, liannahu hadha waa lihi doonaa neef geela la siiyey. Wa ucdiya, waxaa la siiyey, naaqatan, hal ayaa la siiyey, casharaa, 10 sidooy ah, hal 10 side, 10 bilooda oo dheesa ayaa la siiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi malagi: baaraka allaahu laka, Allah ha kuu barakeeyo, fiiha, naaqada, hashaan Ilaahay ha kuu barakeeyo. Fa ata alaqraca, madax diirkiiba u tegey, timalaabihii madax eberka ah, maca daalika xanuunsana. Fa qaala, wuxuu yidhi malagi: ayu shayin, sheygeeba, axabu ilayka, xaggaaga looga kalgaceel badan yahay, sheyga adduunka ka jira sheegaad u jeceshahay, maal iyo waxba maaha, inta adduunka ka jirto dhanba.
Noocaad u rabta, u jeceshahay? Qaala: shacrun xasanun, tin qurux badan ayaan jeclahay, ilaa ninka tin la'aan haysee, tin fiican oo wayadhabu inuu iga zuulo canii, wayadhabu ee yadhaba canii, inuu iga zuulo canii xaggayga, alladii midka canii xaggayga, haada kan alladii midka qadarani annaasu, qadaranii ay igu karheen, annaasu dadka ay igu karheen, inuu iga zuulaan rabaa, aan adu raba, waa time la'aanta iyo xanuunkuwa. Famasaxahu, malagii waa uu masaxay ninkii. Fadahaba, waxaa ka tago ka zuule, canhu asaga xaggiisa, wuxuu kahanay waa ay ka zuuleen xanuunkii. Waucdiya, waxaa la siiyey, shacran tin xasanan qurux badan, tin qurux badan waa la siiyey. Qaala, wuxuu yidhi malagii haddana: fa ayulmaali, maal midkeeba, axabu ilayka xaggaaga loogu kalgaceel badan yahay, maal noocaad u jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: albaqaru, lo aan rabaa. Fa ucdiya, waa la siiyey, baqaratan, sac ayaa la siiyey, xaamilan uura, hal dhays waxaa la siiyey, neef lo oo dhaysa. Wa qaala, wuxuu yidhi malagi: baaraka allaahu laka, Allah kuu barakay, fiiha fi lbaqara, sacan Allah kuu barakay. Fa ataa, wuxuu u tegey, alacma, indhalaawi u tegey, indhoolkii. Fa qaala, wuxuu yidhi: ayu shayin, sheegeeba, axabu ilayka xaggaaga loo kalgaceel badan yahay, sheegaad u jeceshay adduunka inta ka jirta? Qaala, wuxuu yidhi: an yarudda allaahu, alla inuu iisoo naqo, ilaya xaggayga, basarii, araggayga inuu alla iisoo naqo ayaan aada u jeclahay, oo fa absara annaasa dadka, fa ubsira annaasa dadka aan arko, fa ubsira annaasa dadka aan arko. Famasaxahu, malagii ninkii buu masaxay. Farada allaahu, alle ayaa u soo laabay, ilayhi ninkii xaggiisa, basarahu araggiisa, araggii u soo noqday. Qaala, wuxuu yidhi malagii: ayulmaali, maal midkeeba, axabu ilayka xaggaaga looga kalgaceel badan yahay? Qaala, wuxuu yidhi: alghanamu, ari waay, ariyaan aad u jeclahay. Fa ucdiya, waxaa la siiyey ninkii, shaatan ri, waalidan dhashooya, waalidan dhashooya. Waa neef ari adu dhal badan way maoga, markaasba dhasho cunug wadata ma aha, dhashooya. Qol laakin wuxuu leeyahay cunugay wadatayba, laakiin waxaa loo badan yahay inay ahayd meel dhashooynimo ay oo loo ogaa. Fa antaja haadaani, labadan waa looga dhaliyey. Wawallada haadaa, kanna wuu dhashaday. Wa antaja, labada lafdiga antaja waa musamo, laakiin majhuula loo micnayaa. Antaja lafdiga kan ase u gaaray macnaha, laakiin daahiriyan fa antaja haadaani, labadan waa ay ka dhaliyeen waay lafdiga daahiriyan, laakiin daahir maaha oo carbi ahaan haddii loola laabto waa looga dhaliyey waay. Maxaa yeelay neefka geela badanaa haddii markii laga dhalinayo colaasuu leeyahay, in cunugii la nuujiyo, in la walwaalo, hashi way ka tegaysa marmar haddii la doono, marmar haddii la doono dhibaatay u geysanaysaa. Marka in la walwaalo waa looga dhaliyey. Wawalada hada, kanna waa uu ka dhashadayoo neefka ariga asa dhal keligiis iska dhalay hadduu doono, haddii kale hal qofa xoogaa si fudud uu ku dhalin karaa. Alxaasil, ninkii geeli lahaa hashiis way u dhashay, kii lo'da lahaa way u dhashay sici, kii ariga lahaa way u dhashay, neefkii ariga waa u dhalay, waayahay, ridi waa u dhashay. Waa u soo noqday markaa. Fa kaana lihaada, horta dhamee bal. Fa kaana lihaada kan waxaa u sugnaaday, fa kaana waxaa u ahaaday, lihaada kan waadin tog oo min alibili geel ah, tog geel ah. Tog waxaa la idhaahaa meesha biimareenka ahoo oo doog uu ku badan yahay oo hawde. Laakiin walihaada kanna waadin tog oo min albaqari lo ah, tog lo ayuu yeeshay kanna. Walihaada kanna waadin tog oo min alghanami ari ah, kanna tog dhan oo ari ah yuu yeeshay. Uma markaa kadib innahu malagii ata alabrasa, barasqaybi buu u tegey, fii suuratihi, Suurati alabras, barasqabihii suuraddiis oo kale ayuu ugu tegey. Xanuunku qabay oo kale isagoo qaba yuu u tegey kii barasqabihii oo bogsooday oo xoolaha la siiyey. Wa hay-atihi, qaabkiisa ugu tegey, qaabkuu ku noolaan jiray. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii malag ahaa oo banu aadana suuradiisa looga dhigay ninkan: rajulun miskiinun qad inqadaca biya alxibaal. Rajulun e anaa rajul ninaan ah, qof ayaan ahay, rajul miskiinu miskiina, qad inqadaca waxaa go'ay, biya aniga, alxibaalu sahayda iga go'day, sahayda jidmarka aha ayaa iga go'day, fii safari, safarkayga dhexdiisa waxaan ku jidmara ma leh. Falaa balaaqa lii, gaarid iima sugnaan makaankayga, maqsadkayga aan gaaro, alyowma maantay, ilaa billaah, al anaan ku gaaro, wa bika uma bika, adiga ma ogiya, ilaa billaah uma bika, ina alle kaalmihiisa aan ku gaaro iyo adiga. Thumma, kelimadan thumma waxaa loola dan leeyahay waaw haddii lagu cadfo mutlaquljamci buu keenaa, haddii waaw la-aan laga dhigana shirki banaanka yaalla waay. Laakiin thumma tartiib weliba maca taraakhi ah waay. Awalan alle ayaa igeynaya, thaaniyan adiga. As'aluka, adaan ku su'aalayaa, bila allaan kugu su'aalayaa, biladii allihii aan kugu su'aalayaa, acdaaka lowna alxasana, midabkan quruxsan ku siiyey. Waxaan kugu su'aalinayaa qofkan ku siiyey, axadkan ku siiyey, allaha midabkan quruxsan, iwaljilda alxasana, maqaarkan quruxsan ku siiyey, iwalmaala, maalkan ku siiyey ayaan kugu su'aalinayaa, baciiran, hal neef geela, ataballaqu bihi, aan ku gaaro, fii safari, safarkeyga aan ku gaaro. Baciir hasha waa la yidhaahaa, ratiga waa la yidhaahaa, neefka geela ah ismigiisa waa baciir, laakiin markuu raran yahay qaafilo way markaa oo safarhay, keligii markuu yahay waa baciir. Laakiin waxaa laga yaabaa inan dadka qaar inay u yaqaanin awr, laakiin awr maya. Baciiran awr, hal neef geela, hal neef geela, ataballaqu bi, aan ku gaaro, fii safari, safarkayga aan ku gaaran kaa rabaa. Fa qaaluu, wuxuu yidhi ninkii abraskii barasqabihii: alxuquuqu kathiirun, macnaha waxa u qadar la ayaa u qadar, maya, ma yeeli karo. Alxuquuqu, xuquuqda oo lagu yeeshay maalkan, kathiiratu, way badan tahay, xuquuq badan ayaa maalkan lagu yeeshay. Maalkan banaantiisu maad ujeedaaye, dad badana iska soo dayaayo un. Fa qaala, macnaha waa meesha Soomaalida ay tiraaho geed weyn inta gubto waa hoos taallaa. Xoolaha badan waxay leeyihiin culays badan ay leeyihiin. U tilmaama ninkan waa qalda, laakiin wax kalaa jira, nicmadii shukrigeeda ayaa meesha laga rabay oo laga waayey. Fa qaala, malaga wuxuu yidhi: kaaniya, waxaad imoodaaba, acrifuka, inaan ku garanayo, waxaad imoodaa inaan ku kasaayo aad moodaa, inaan ku garanayo aad moodaa niyahu. Alam takun, mayaadan ahayn, abrasa, baras qabo mayaadan ahayn, yakdaruka annaasu, dadku ay ku karhayeen, faqiiran, faqiiru mallaaba ah, fa acdaaka allaahu, uu alla ku siiyey markaas. Nin faqiira oo xanuunsan dadku ay karhayaan mayaadan ahayn oo alla maalkan ku siiyey? Fa qaala, wuxuu yidhi barasqabihii: inamaa, in kalma ahe, warithtu, waan dhaxlay, haada almaala, maalka kan waan dhaxlay, kaabiran, nin weynaan ka dhaxlay. Inamaa warithtu, waan dhaxlay, haada almaala kaabiran, mid weyn, can kaabirin, mid weyn xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Nin weyno nin weyn uu kasii dhaxlaan kasii dhaxlay. Waa abka soo gaar waay, waa amoor ku dhalad waay, waaba ka santaaga fakrigii uu soo marayba maba ahaba, waa isbedelay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii malagga ahaa: in kunta, haddaad tahay, kaadiban, beenaale haddaad tahay, fii dacwaaka, sheegashadaad haddaad ku been sheegayso, fasayaraka allahu, alla ayaa ka ehaysiinaaya, ilaa maa kunta, waxaad ahayd. Haddaadba been sheegayso, alla ha ka ahayso, ha kaa dhigo saad ahayd, ha kuu laabo, habaarna way noqonay. Haddii kale khabar ay noqon karta oo fasayaraka allahu, ilaahay ayaa ka ehaysiinaaya, maa kunta, waxaad ahayd, saad aheedaad ku noqonaysa haddaadba been sheegayso. Wixii way ka dhammaadeen, sidii uu ku noqday eber. Wa ata alabra, wa ataa, wuxuu u tegey, alaqraca, madax dirkii u tegey, tillaabihii xanuunsanaa, fii suuratihi, suurati alaqrac, aqraci suuradiisa ugu tegey, wa hay-atihi, qaabkiisa ugu tegey, suu ku noolaan jiray oo kale ayuu iska dhigay, waa u tegey. Ila malaga waxaa loo fududeeyey tashakula loo fududeeyey inuu issursuuradeyn karo. Fa qaala lahu, Malagii wuxuu ku yidhi mithla maa qaala lihaada, kan wuxuu ku dhahay oo kale, oo muxuu ahaa? Safarkayga sahaydayda waa igaga dhammaatay, al unbaan ku gaari kara iyo adiga xoole isii. Jawaabtiis aawi? Waradda calayhi, asagiyuu ku laabay mithla maa radda haada, kan wixii uu ninkan uu ku noqay ugu noqay. Jawaab kalma siinin, waxba ma hayo wa. Markii uu ka noogay, faqaala wuxuu yidhi: in kunta haddaad tahay kaadiban, beenaala haddaad tahay, in kunta haddaad tahay kaadiban, beenaala haddaad tahay, fasayaraka allaahu, alle ayaa kaa ehaysiin doona, tacaala kor ahaaye, ilaa maa kunta, waxaad ahayd, saad aheedu alle kaa dhigaya haddaad been sheegayso. Fa ata alacmaa, ararlaawi u tegay, indhoolkii u tegey, fii suuratihi, suuradiis, qaab suuradii hore u lahaa indhoolka, wahayati, qaabkiisa ugu tegey. Fa qaala wuxuu yidhi: rajulun, ee anaa rajul, nin ayaan ahay, miskiinun, tabar daran, ibnu sabiilin, jid ininkiisa, musaafira, inqadacadii waxa iga go'day alxibaalu, sahayda iga go'day, jid mar ma haysto, fii safari, safarkii, fii safari, safarkii dhexdiisa iga go'day, safarka waxaan ku jid maro male. Falaa balaaqa lii, gaarid ima sugnaanin, alyawma maantay, ilaa billaah, ay bimacuunati illaah way, alla kaalmihiisa ma ogiye, uma bika, adiga ma ogiye, alla inuu ii kaalmeeyo iyo adiga in adi caawiso ma ogiye, maantay jidmar ma qabo. As'aluka, waxaan ku su'aalayaa, billaah, allaan kugu, billaah macbuudki aan kugu su'aalayaa, radda calayka basaraka, araggaaga kuu soo laabaan kugu su'aalayaaye, shaatan, ri ayaan ku su'aalayaa, ataballaqu, aan ku gaaro, bihaa ayada, fii safari, safarkayga fiigiisa aan ku jidmaron ku meel gaaro. Fa qaala wuxuu yidhi acmihi: laqad kuntu, xaqiiqi waxaan ahaa, acmaa, indhoolaan ahaa, farada allaahu, al ayaa ii soo laabay, ilaya, xaggayga, basari, argaygu al ii soo laabay. Fakhud, qaado, maa shi'ta, waxaad doonto qaado, wadac, ka tag, maa shi'ta, waxaad doontana ka tag. Wallaahi aan ku dhaartay, laa ajhaduka, kuma dhibaayo, alyowma maantay, bishayin, shay kuguma dhibaayo, shaygaasoo akhadtahu, aad qaadatay, lilaah, alla daraaddiisa aad u qaadatay, kuguma dhibaayo, caza wajalla. Wuxuu yidhi: maanta waxaad u qaadatay liajlillaah kuguma dhibaayo, qaado. Fa qaala wuxuu yidhi indhoolka horta asaga waa ka baxay sheekadiisa, waa guulaystay. Fa qaala wuxuu yidhi malaggi: amsig maalaka, maalkaga hayso, fa inamaa in kalama ahe, ubtuliitum, waa lidin imtixaanay, faqad radiya allaahu, alla waa uu ka raadi ahaaday, canka, xaggaaga, alla waa kaa raadi noqday adiga, wasakhida saaxibayka, alle waa u carooday, wasakhida calaa saaxibayka, labadaada saaxiib dushoodana waa u carooday, wasakhida calaa saaxibayka, labadaada saaxiib alle waa u carooday. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa nicmada waxay rabtaa shukri. Lain shakartum laaziidannakum. Waa haddii uu shukri qofka, alle waa u ziyaadinaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Hadduu gaalowana cadaabta alleh waa daran tahay. Shukrigii soo noqday labadii qofood, baras qabihii, indhoolkii, baras qabihii iyo kii madax diirkii, labadaba way ka dhaceen meeshii la rabay, darajadii way ka hoos dhaceenoo way ku khasaareen. Waxaa guulaystay indhoolkii. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa horta nicmada shukrigeeda haddii la gudan waayo, aakhirkeed inay baaba'do, haddii kaleba laisu ciqaabo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inta jire ah indhoolnimo inay u fadli badan tahay, liannahu asxaabtii ajillada ahayd dad badan ayaa indhoolooway. Ninka lihi jiray Cabdullahi, ninka lihi jiray Ibnu Ummi Maktuum, isagoo indhoola ee Madiine lagu dhaafi jiray, imaam u noqon jiray nabigu markuu jihaad aado. Asxaab badan ayaa indhoolowday, sa Cabdullahi bin Cabaas iyo Asma binti Abibakar iyo asxaab rasuulillaahi. Indhool waa ka buuxay, laakiin hal qof dhagoole lagama helin, hal qof dhagoole ma qabinba, liannahu Dacwo waxaa loogu talagalay asxaabta inay dacwada gudbiyaan. Dhagool waxa ma gudbin karo, xadiid ma maqlo, aayaad ma maqlo, laakiin indhoolka wixiiso dhan waa tamaam. Maca daalika waa uu ka dembi yar yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maalka inuu u fadli badan yahay ari, liannahu xadiidha jira dhahaaye: maa min nabiyin ilaa raca alghanam, nabi ma jiro ilaa ari buu daajiyey. Asxaabu rasuulilaahi nabigay weydiisay, waxay tidhi: rasuul Allah, adiga xataa maya? Markaasuu yidhi: walaa ana, aniga xataa maya. Macnaha wuxuu yidhi aniga xataa waa daajiyey waay. Walaa ana yaa laftiga iga maqane, aniga xataa waa daajiyey waay. Maka banaankeedu ari ku daajin nabiga alayhi salaatu wasalaam, maka banaankeeda ari ku daajin jiray. Xadiidkan maqsuudkiisa aan u joogno haddeer, qofka inuu nicmadii Ilaahay uu siiyey uu mahadiyo Alle, shukrigeed uu guto. Muttafaqun calayh. Wanaaqatu alcashuraa bidami alcayn, cusharaa bidami alcayn wa fatxi shiin wa bilmad la dhaho cusharaa la dhaho, alif almamduuda markii alifka la sheego, cusharaa, xamraa markii la sheego mamduuda, ama alifu ta'niithi almaqsuura markan alifta la sheego la dhaho xublaa, xamraa la dhaho. Taas ayaa la akhriyaa madkaas. Wahiya alxaamil, waa midda uurka ah. Qowluhu antaja wa fii riwaayatin fanataja, macnaahu tawallaa, waa uu maamulay, nitaajahaa dhalideedu maamulay. Wanaatiju kan ka dhaliyey, linaaqati ka dhaliyey, kalqaabilati saljoogtadii ay lama tahay. Soomaaliya waxay dhihi jirtay umuliso. Kalqaabilati umulisaday lama tahay, lilmar'ati xaalay u sugnaatay. Qaabilo, naatijo isku mid waa. Wa qowluhu wallada, micnaheeda wallada hada micnahe huwa bitashdiidi laami, laamka la wallada ay tawallaa wilaadataha, dhalideedu tawaliyey. Wa huwa bimacnaa antaja, antaja micnaheeda waay, waa ka dhaliyey waay. Fi naaqati hashifiigeeda ahaatay natajadaas. Walmuwallidu kan ka dhaliya, wannaatiju kan ka dhaliya, walqaabilatu mid ka dhalisa kulli. Laakiin walqaabilatu umaliso waay af Soomaali la dhehe, bimacnan hal macno wa muwalli, muwallid, naatij, qaabila, hal macno waa kulligood, waa ka dhalisa un. Laakin haada lilxayawaani, kan waxaa iska leh xayawaanka, wadaaka ligayrihi, kaasna gayrkiisa. Labada lafdi antaja iyo nataja xayawaanka iska leh, qaabiladana xayawaanka gayrkiisa iska leh. Laakiin hadda markii laleeyahay xayawaan gayrkiisa, markii laleeyahay banu adan ma noolamay, asaga waa nool yahay. Meeshan waxa munaasab ahayd yacqil hayru yacqil in laga dhigo, ila banu aadanka naftiisa xaywaan yacqil ah waay, laakiin xayawaanaadka kale waa xaywaan maala yacqil ah waay. Wadaaka ligayrihi, aadami gayrkiisa lagu jeedaa. Qowluhu inqadacat biya alxibaal uu leeyahay, huwa bilxaa'i la akhri, xibaal xa la akhriy wa kha uu diidan yahay, jiim uu diidan yahay. Almuhmalata la dhibic tiray, walbaa'i almuwaxadati ba'di halka dhibic la siiyey, ay alasbaabu sababadii aan ku jidmari lahaa ayaa iga go'ay. Asbaab jamcu sabab waa sababkii lagu jidmari lahaa. Qowluhu laa ajidu laka, macnaahu laa ajhadu laka, laa ajhadu kuguma dhibaayo, macnaahu laa ashuqu calayka kuma dhibaayo waay. Fii raddi shay, shay soo noqsashadiisa, taakhud aad qaadato, shay aad qaadatay ii soo celi maku dhahaayo. Ow tadlubuhu aad ka dalbato min almaali, maalka xaggii xoolaha. Haddaad itiraa wax iga sii, haddaad itiraa wax iga sii, ma kaa reebanaayo, kuguma dhibaayo waxaad rabto inaan kaa reebado. Wa fii riwaayati albukhaariy, wa fii riwaayati albukhaariy laa axmaduka i qabtaaba, kuguma ammaanaayo haddaad ii dhaafto shay aad rabto, haddaad ii dhaafto kuguma ammaanaayo oo maadka gallad iyo abaal ma kaaga haayo waay, waxaad doonta qaado. Laa axmaduka kuguma ammaanayo bilxaa'i almuhmalati walcayn walmiimi la akhriyo muhmala.
Xa'da dhibic la'aanta iyo miimka. Laa axmaduka waa kuguma ammaanayo. Macnaahu laa axmaduka bitarki shayin, shay ka tegitaankiisa kuguma ammaanayo. Waxaad rabto inaad ka tagto kuguma ammaanayo oo waxbuu ii dhaafay si fiicanoo ilmo kulihi shaygaasoo taxtaaju ileyh aad u baahan tahay. Kamaa qaala, suu dhahay qaa'ilkii, laysa calaa duulilxayaati nadamun. Waa isku mathal. Laysa calaa duulilxayaati, nolosha dhirirkeeda, dhirirka korkiisa, nadamun, shalayta ma ahaanin. Maxaa cumriga muxuu u dheeraan waaye ma dhahaayo, lianna cumriga dhirirkiisa Allah iskale. Hadduu kuu diiday wuxuu isaga iska leeyahay, maad la qabsan kartaa? Waa maya. Ee calaa fawaati duulihaa, nolosha dhirirkeeda oo la waayo eedi ma leh meesha iidaa. Asaabicu can Abi Yaclaa Shadaad bini Aws radia Allahu canhu. Can Abi Yaclaa waxaa lagu yidhi, xadiidkan waa uu dheeryahay, maca daalika axkaam badan ayaa ku kulansan, kulligeedana ay tahay un in la mahadiyo Alle, la muraaqabeeyo, lala socdo wuxuu ku siiyey, alxamdulilah la dhaho, aan laga abaaldhicin. Kulligeed intaasay tilmaamaysaa. Asaabic, xadiidkii toddobaad, can Abi Yaclaa Shadaad bin Aws radia Allahu canhu. Shadaad bin Aws, ninka saxaabiga waxaa laga wariyey Shadaad bin Aws, ninkan ibnu akhi Xasaan bin Thaabit, Xasaan bin Thaabit walaalkiisaa dhalay. Wuxuu ahaa nin kulansaday cilmi diiniya iyo camal iyo dulqaad kulansaday. Ninkaa wuxuu ku dhintay Falastiinuu ku dhintay, Falastiin uu ku geeriyooday sanadkii 58aad, asigoo 75 jira uu meesha ku dhintay. Wuxuuna ku dhintay fii Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis uu ku geeriyooday, bidaahiri baabi Arraxma, baab Araxma banaankiisa. Ila alaana qabrigiisa waa macruuf, inay Yahuudba ku dheeldheeshay ma ogiye. Radia Allahu tacaala canhu, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ka wariyey, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alkayisu, caaqilka, man qof waaye, daana nafsahu, naftiisa la xisaabtamay, wa camila, ku dhaqmay, camal falay, limaa bacda almowt, geeri gadaasheed u camal falay. Markaad dhimato waxaad faa'iiday, waxay aad intifaacsan lahayd, jannadaad geleed, hadda sii tabco dhahay waay. Wacamila limaa bacda almowt, geeri kadib fiiriyey, fiiro dheer yeeshay. Walcaajizu, midka tabarta daran oo wax mataraha ah, man qof waaye, atbaca nafsahu, naftiisa raacsiiyey, hawaaha, rabitaankeeda, naftiis waxay rabt u yeelyeelay, kaasa caajisa. Wa tamanaa, tamaniyey, cala Allah, alla dushiisa tamaniyey, wa tamani kaadib ah, asoosa shaqaysanin, cibaadaysanin. Aniga Ilaahan rumeeyey, laa ilaha ila Allah waan leeyahay, jan un baan sugaaya dhahay waa kaas ayaa caajizay, salaadii, soonkii, zakadii waajibka ka tegey, haddii kalaba si daciifa u gutay. Rawaahu Tirmidiy, xadiidkan Tirmidi ayaa weriyey. Wa qaala xadiidun xasanun. Qaala Tirmidiy wagayruhu min alculamaa, macnaah daana nafsahu xaasabahaa, naftiisa la xisaabtamay, wax allaal waxay galabsatay oo dembiga gacanta ka saaray. Athaaminu, xadiidka sideedaad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Abi Hurayra waa soo marnay sheekadiisa, fadligiisa dheeraadka ah. Waxa ugu muhiimsan, nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa inuu daa'imi jiray, haddii la dhaa masjidka xaggiisana ahlu safa inuu ahaa, hooyadiisa uu baari u ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam u dacwaday, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, xadiidan kaa maqlaa maan xafido, waa iga fakfakadaa. Markaasuu yidhi: Marada fidso. Maraduu fidsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sacabka u daray, waxaan loo sacab aan loo jeedin u daray, laba saddex jeeroo u daray maradii. Markaasuu yidhi: Xabad ku qabso. Xabad ku saartay. Maalinta wixii ka dambeeyey xadiid kama fakanin. Nabigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam 5700, 5374 xadiiduu ka wariyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey. Waxaa ka mid ah ducadiisa inuu yidhi, Abi Hureyra yidhi: "Rasuul Allah, timirtaan iigu ducee, ii barakee timirta." Keenl meesha soo dhig. Meeshuu soo dhigay, waa la barakeeyey, waa loogu duceeyey, kiisa loogu shubay. "Kiiskan qaadaa," layidhi, "markaad u baahato soo darso bes, ha daadinin, gunteedan ha gaarin." Waqtiga Abubakar, waqtigii nabiga, intuu asaga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nolol ku soo gaaray 4 sano bes. Geridiisu ay ka dhimantay 4 sano yuu soo gaaray. Intii yaroo uu soo gaaray maalintii loogu duceeyey wix ka dambeeyey, iyo Abubakar Sidiiq oo 5 sano ahaa, Cumar bin Khadaab oo 12 sano ahaa iyo 6 bilood, Cuthmaan bin Cafaan oo 12 sano ahaa, kulligood wuxuu biilin jiray kiiskaasoo biilin jiray. Weli waxaa la sheegay jihaado fara badan inuu sahay siiyey. Gacantuu gelinaa, waa u soo buuxinaa. Kan wuxuu buuxinaa kiiska, kan wuxuu buuxinaa sibraarka, kan jawaanka. Intaasoo duulaan yuu siiyey. Aakhir dambe dagaalkii lagu dilay markii yowmulxarda, Umawiyiinta markay soo weerareen Madiino bacda qatli Cuthmaan, ayaa naftiisaba la dhacay, macal kiiskiya laga furtay. Maalintaas yuu ka dhumay kiiskaas, laakiin ka hor waa wadan jiray abidkiisa. Atharkaa waxaa weriyey Bayhaqi ayaa weriyey, kitaab la yidhaaho Calaamatu Nubuwa yuu ka wariyey. Abi Hureyra wuxu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxa uu ku jiraa, tarkuhu ka tagitaankiisa, maa shay inuu ka tago, laa yacniihi aan waxba taraynin, shay adduuni aakhara midna aan anficaynin inuu ka tago ay ku jirtaa qofka islaamnimadiisa wanaageeda. Waa dheel maalayacniya, sheeka maalayacniya inuu iska dhaafo. Dabeecaddaas waxa aad ugu dhaqmay, Ilaah u naxariise ninkii la dhihi jiray Nawawi. Xataa isagoo yar ilmaha inuu la dheel waa diidi jiray, ayaga qasbi jiray, markaasuu ka ordaayey. Xadiidun xasanun, xadiidkan waa xadiid fiican. Rawaahu Atirmidiy wa gayruhu. Attaasicu can Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: laa yus'alu rajulu fi ma daraba imra'atah. Cumar bin Khadaab sheekadiis waa soo marnay, maku noqonayne. Laa yus'alu rajulu, laa yus'alu lama su'aalo, alrajulu rajulka lama su'aalo, fii maa shayga daraba imra'atahu haweenaydiis u qaraacay. Haweenayda maxaad u deshay lama dhaho ninka ragga ah. Rawaahu Abu Daawuud wa gayruhu. Xadiidkan laakiin daciif waaye, maxaa yeelay qofta sababnaan in la dilo, la qaraaco lama ogola. Maxaad u yeeshay waa la dhahayaa. Wuxuus xoogaa uun cillad ka dhiganayaa dadka xadiidkan soo qabsaday. Waxaa laga yaabaa wax laga sheexaayo inay ka dhexeeyaan, waa idiidde iyo waxaas inuu dhihi doono ayaa laga yaabaa. Saa daraaddeeda in iskaga aamusa roon, laakiin sax ma aha, xadiidkan daciif waaye, nin majhuul ah ku jiro. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.